Shaqaaluhu waxa weeye shaqaale dowladeed, uu ka madax bannaayay arrimaha siyaasadda, uu ka madax bannaayay arrimaha xisbiyada. Xeerkaa shaqaalaha inaa wasaaradihiinana ku maamushaan haddaa isduwayaasha tihiin.
Wafdi ka socday hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ay hogaaminayeen guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee hay-addaasi oo maanta soo gaadhay magaalada Boorama ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Awdal iyo isuduwayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha laamaha dowladda gobolka Awdal. Madaxdani oo ujeeddada socdaalkoodu ahaa kormeer lagu dardargelinayo shaqada wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda gobolka Awdal iyo sidii xogogaal ay ugu noqon lahaayeen xaalka shaqaalaha iyo baahiyaadka jira ee u baahan in wax laga qabto si loo sii laba jibaaro adeega bulshada. Guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka Awdal oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa soo dhoweeyey wafdigani.
Dhammaantiin waan idinka mahad celinaa, mudane guddoomiye, agaasime, kusoo dhawaada gobolka Awdal. Waana idinka mahadnaqaynaa muddadii aad joogteen, xilka weynaa qaranka u hayseen, waajibaadkiin guddoomiyaha iyo guddoomiyaha guud iyo agaasimuhuba shaqada wacanaa gobolka iyo qarankaba ka qabateen. Waxaanan ixtiraaminaa procedureka iyo xeerka u yaalna shaqaalaha. Haddaan gobol nahay, inaan ku ilaalino shaqaaleweynihii gobolka. Waxaanan idinka baahanay oo codsi aan idiin soo gudbinayna in tababaro dheeraad ah shaqaalaha loo fuliyo si xirfadooda iyo maxay ahaydey wacyigooduba uu kor ugu qaadmo. Dabcan shaqaaluhu waxa weye shaqaale dowladeed, uu ka madax bannaayay arrimaha siyaasadda, uu ka madax bannaayay arrimaha xisbiyada. Xeerkaa shaqaalaha inaa wasaaradihiinana ku maamushaan haddaa isduwayaasha tihiin. Maantana goobjoog ay ka yihiin guddoomiyihii iyo agaasimihiiba, iyagana goobjoog ku yihiin.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha iyo agaasimaha guud iyo tiimka la socda hawsha dardargelinta shaqada ay noogu yimaadeen oo si fiican uga wada hadlay, si fiican isula qaadanay. Waxaanu soo dhaweynaynaa hawsha dardargelinta, waana naga muuqan doontaa sida barasaabka uu ka warbixiyeyna horeba dee rag waajibaadkooda garanaya oo dad mas-uuliyiin oo shaqada aada u yaqaanaan ahayn. Maantana waxaan xoojinaynaa oo kor u qaadanaa hawshaa la noogu yimiday dardargelinteeda oo waajibna saaran, waa waajib qaran. Waan soo dhaweynaynaa xukuumadda cusub iyo dardargelinteeda, mas-uuliyadda ee xilkana saaranna Allah nagu asturo, idinkana waan idinka guddoonnay.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka warbixiyey ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Boorama guddoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Xasan Xuseen Xaydar iyo sidoo kale agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Siciid Muuse Xoosh.
Kolley maanta waxaan u nimidnay halkan kormeerkii hay-adda shaqaalaha ay ku mareysay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, guud ahaan gobolkan Awdal maanta ku beegnayn. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay sida qurux badan ay uga soo qayb galeen isku duwayaashu kulankan. Waxaanu u nimidna waxa weeye dardargelinta shaqada aad qaranka u haysaan inaynu eegno iyo wixii caqabadayn haysta, dhibaato ay haysta. Idinkuna waxaa weeyaan bulshada shaqada loo hayo in la fududeeyo unbaan anagu eegayno, dadka in si fiican loogu adeego oo adeega bulshadu si fiican ugu socdo. Meelo badanna waan soo maray, hayado badan, wasaarado badan baan soo maray. Kolley duruuf kastoo jooga shaqadu way soconaysaa, duruuf kastoo ina haysata shaqadeenu ma joogsanaysa, bulshada shaqada waa loo qabanayaa. Wixii dhibaataynayda haystana kolley xukuumaddan madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro Maxamed Cali hogaaminayaan waxaa ka go-an in shaqaalaha Somaliland noloshoodana wax laga bedelo, shaqadoodana lagu ilaaliyo.
Waxaa la doonayaa in wasaarad waliba shaqayso, hawsheeda qabsato. Annaguna shaqooyin badan baan u qaabilsanahoo, yacni in qofkii macaa la qiimeeyo. Marka waxaan ka doonaynaa isduwayaasha in qof kastoo ku qoran xafiiskaaga uu shaqo leeyahay qoran, in shaqo qoran leeyahay, in shaqadaa lagu qiimeeyo laguna tababaro. Ta kale, waxaan doonaynaa inaynu ku shaqeyno xeerka hay'adda shaqaalaha dowladda. Dadka shaqaalaha dowladda u shaqeeya waa dad dhexdhexaada, maxaa yeelay bulshadii oo dhan bay u shaqeynayaan. Marka waxaa ka reeban qofkaasi inuu siyaasi noqdo. Qofku ma odhanna siyaasi ma noqon karo, laakiin markuu siyaasi noqdo wax loo baahan yahay inuu shaqadii iskaga tago, uu ma garanaysaa barnaamijkiisa iskaga madax banaanaado. Laakiin qofkii inuu halkan isagoo haddana shaqaale dowladaha mar dowladdii dacaayadeeyo, mar uu xisbi ku dhex milmo, dee taasi waxay dilaysaa wejigii iyo dhexdhexaadnimadii qofka shaqaalaha dowladda laga doonayay. Marka kulley xeerkaa shaqaalaha dowladda waa laidinku tababari doonaa.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.